Ciidamo kuwa ammaanka ah oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay ammaanka murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo saadaalinayaa inuu ku guuleysanayo baratanka doorashada Somaliland, waxaana soo baxaya warar xasaasi ah oo ku saabsan halka ay wax marayaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee tirinta codadka oo soo gabagabowday inta badan gobollada Somaliland iyo sida loo kala horeeyo iyo halka ay wax marayaan. Sidoo kale qaybta muuqaalkana waxaan kugu falanqeyn doonaa warar xasaasi ah oo laga helayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa iyo tallaabooyinka uu ku howlan yahay inuu qaado. Haddaba halkee ayay wax marayaan? Sidee ayayse doorashadu u socotaa? Intee ayaa laga codeeyey? Meeqa ayaa codeysay? Waxaasoo dhan ayaa muuqaalkan kugula wadaagayaa. Daawada, inta aanan kuusoo bandhigin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo bir oo subscribe dhoo, fura gambaleelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaa si rasmi ah usoo dhammaaday goordhoweyd tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland. Wararka hordhaca ah ee aan helayno ayaa sheegaya in loo badinayo inuu guuleystay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka tartankii xisbinimada la saadaalinayo in xisbigiisa Wadani kaalinta koowaad uu kusoo baxo. Goobaha guud ahaan laga codeeyey doorashadan ayaa dhammaa 2337 goobood, iyadoona qiyaastii codadka laga helay ay muujinayaan in Ciro uu tartanka madax banaanida ku guuleysan karo 68 ilaa iyo 70%, halka Muuse Biixi ka heli karo 30 ilaa iyo 32%. Tartanka xisbiyada ayaa loo badinayaa in Wadani uu kusoo baxo kaalinta koowaad ee xisbul xaakimka. Ururka Kaah oo xisbi noqdana waxaa loo maleynayaa inuu kusoo bixi doono kaalinta labaad, halka xisbiga talada hayay ee Kulmiye uu kaalinta saddexaad usoo degi doono, isaga oo booska kala baxaya xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegayaa in wax ka yar 1% codadka tartanka madaxnimada Somaliland uu kala holeeli doono saaxadda siyaasadda oo isaga iyo xisbiga UCID sagootin doonaan kadib sanado badan oo ay raadinayeen guul. Dhinaca kale, waxaa hubin yar ku harsan tahay codad gaaraya 90,000 oo gobollada bariga yaalla, waxa ayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaan wixii ka soo hara xisbiga Kulmiye ayaa rajo fiican ka qabi kara codadkaasi. Gobolada bari ayaa ku xoogeysanayaan isbahaysiga xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ayaa ka qaybgalay codbixinta ugu horeeyay, dadkii ugu badnaa ayaana halkaasi ka codeeyey. Gobolada galbeedka oo xisbiga Kulmiye ku tashanayay ayaa waxaa la sheegayaa in tiradii la filayay inay codbixinta usoo baxaan ay hoos u dhacday in ku dhow 50%. Arrintaas ayaana qayb ka noqotay arrimaha go'aamiyey natiijooyinka ay kala heleen xisbiyada iyo musharaxiintu. Gobolada ay codbixintu badani joogeen ee bariga waxaa yaraatay tirada Muuse iyo xisbiga Kulmiye ka heleen, laakiin gobolada galbeedka oo codbixiyaashoodu ay yaraayeen waxaa intii soo baxday kala qaybsaday Kulmiye oo goboladaasi ku tashanayay iyo xisbiyada kale oo uu Wadani ku jiro. Xogtan ayaa waxaa laga helay barnaamijyo taleefanada ku shaqeeya oo ay xisbiyadu si hordhac ah ugu wadaagayeen codadka goobaha doorashooyinka. Waxaase xusid mudan in guddiga doorashada ay xalay warbaahinta u sheegeen in natiijada rasmiga ah ay noqonayso tan ay iyagu soo saaraan. Isku soo wada duubo, waxaa la filayaa in guddiga doorashada ay natiijo hordhac ah ku dhawaaqaan kadib markii codadka la isku soo aruuriyo caasimadda Hargeysa, si tirada guud loogu gudbiyo maxkamadda sare, taas oo qeyb ka ah hanaanka iyo habraacyada doorashada Somaliland. Sida muuqata, haddii ay ku qanci waayaan siyaasiyiinta Somaliland ee hadda baratanka aadka u xoogan uu ka dhexeeyo waa Ciro iyo Muuse, waxaa kala saari doontaa maxkamadda markaasi uu leeyahay dalka, waxayna muujinaysaa Somaliland inay gaarto biseel siyaasadeed iyo sidoo kale in ay khibrad u yeelatay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda one man one vote-ka. Waxaana markaasi ay muujinaysaa in Somaliland ay gaartay mid ka mid a horumarkii ay in muddo ah ku taamaysay Soomaalida kale iyo dalal badan oo dariska ah ay kamid tahay Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah Itoobiyana ay markaasi gaari doonaan ama ay ku taami doonaan halka ay gaartay Somaliland. Taas oo aan kala jeedo markii aan fiiriyo Muuse Biixi oo la ogyahay macangagnimadiisa iyo sidoo kale dhaga adeegiisa, haddiiba uu doorasho hufan qaatay, walow 2 sano oo dheeraada uu ku darsaday, haddana maxkamadi kala saarayso uuna ku qanco, waxay muujinaysaa Somaliland inay tagtay oo tallaabsatay. Waana sababta beesha caalamku ay si gooni ah ugu eegeyso xaaladda Somaliland oo ay ka socoto doorashooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay aada ula dhaceen wadamada doorashada markii ay dhaceysay ka qayb qaatay lana kulmay madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa ka mid ahaa dowladaha UK, Faransa, Norway iyo sidoo kale kuwo kale oo fara badan oo shalay la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena markaasi ugu hambaliyeeyey sida doorashada hufan ee xorka iyo xalaalka ah uu markaasi Muuse uga qabtay. Iyadoo qof walbaba dheehan karo guuldarada Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaladaadka ku yimid xisbiga Kulmiye, ayay haddana sidoo kale Muuse waxa uu ku jiraa dadaal sida uu isaga reebi lahaa magaca doorasho diidka ah, maadaama magaalka loo geliyey inuu yahay shaqsi kasoo horjeeda in doorasho ka dhacdo Somaliland, sidoo kalena la aaminsan yahay in haddii doorashada loogu guuleysto laga yaabo in jabhado iyo sidoo kale in hub uu qaato, dagaalna ka bilaabo gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba Muuse marka la fiiriyo xaaladda Somaliland ma awoodo mana ku dhaco in tallaabadaasi uu qaado, laakiin waxay dhabarjab ku noqonaysaa kala jabka Somaliland in cadowga gudaha ah ay yeesheen oo ay la dagaalamayeen sanadihii lasoo dhaafay in uu guulo ka gaaro. Haddaba doorashadii waa soo dhammaatay, codbixintiina waa soo dhammaatay, codtirinta ayaa lagu jiraa. Qof dambe oo cod bixinaya ma lahan. Dad badan waxay lumiyeen fursad ay Muuse kusoo celin lahaayeen ama isaga horwareejin lahaayeen. Waa dadka aan doorashada u dareerin, markaasna ka faa'iideysan fursadda kaarka ay gacanta ku haystaan. Sidoo kale marka laga soo tago xaaladda hadda ka jirta ee doorashada, dabcan waxaa la dareemayaa in Ciro uu markaan sanadkan isbedel weyn sameeyey, halka ninka la yiraahdo xisbiga UCID guddoomiyihiisa Faysal Cali Waraabane uu markaan sanadba sanad ka dambeeya uu aadayo hoos, isagoona fursad u diiday dhalinyarada xisbiga iyo sidoo kale dadka waxgalka ah in xisbiga ay soo kiciyaan oo markaasi ay tartamaan, isagoona xisbiga ka dhigay wax isagu uu leeyahay, sida shirkad isagu uu aasaastay amase waxyaabo milkiyadeeda uu leeyahay. Diyaarna uma ahan in markaasi ay dadkaas tartamaan. Haddaba wuxuu sababayaa in marka dambe Faysal xisbiga UCID looga guuro. Sidaa dareemaysidna kaalinta saddexaad xisbiga UCID waa lagala baxay oo Kah ayaa soo cariirsada meesha, berrina kuwo kale ayaa imaan doona, qadka ayuuna kasii bixi doonaa. Haddaba doorashada codadka oo maraya 68 ilaa iyo 70, iyo sidoo kale Muuse oo ah Cabdiraxmaan Ciro waaye iyo Muuse oo ah 30 ilaa 32% ayay bahashu kusoo dhammaatay. Faysalna haddee 1% wax ka yar ayuu markaasi lasoo shirtegay. Wixii kasoo kordha arrimaha Somaliland halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa daawadayaal, waana mahadsantiin.